Loona cabsan maayo masaajidda oo dadka ahlu khayrka ah ee wax la baxa ayaa badan, goor walbana diyaar u ah waalidadoodii iyo walaalahooda iyo dadkii ay jeclaayeen ee dhintay inay wax ugu daraan masaajidda socda.
Masaajiddu way dhismaan, marka wixii aad ku darsato, hadduu yar yahay hadduu badan yahayba, ajirkiisa iyo abaalkiisa ayaad helaysaa. Waana sadaqad jaariya weligeedba kuu soconaysa. Adigoo dhintay ayay sadaqadaasi kuu soconaysaa. Masaajidkaana waxaa laga yaabaa boqolaal sano haddii adduunyadu sii jirta inuu sii jiro. Qof kasta oo ku tukadana ajirkiisa ayaad leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Marka ma aha un qofka masjid weyn dhisee, haddii xataa qofku waxuun kaga qayb galo, wuxuu la mid yahay qof masaajid dhisay ayuu la mid yahay.
Laakiin waxaa loo jeedaa ka qayb qaadasho, wuxuun inaad kaga qayb qaadato. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa sadaqa jaariya. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu. Saddex shay baa ka soo hadha: waa sadaqa jaariya oo masaajidkaasi intuu jiro oo dhan ajrigiisa waad leedahay, iyo qof walad saalixoo kuu soo duceeya, iyo cilmi dad lagu intifaaco. Saddexdaasoo qofka ka hadha. Marka waa sadaqad jaariye, ha laga soo qayb qaato.
Goobtanan joogno waa masaajidkii Rabadaan ee degmada Sheekh Cusmaan, iskuulka Sheekh Cusmaan ku dheganaa weeye. Hawshiisu markii hore way nagu yaraa, 15 bay ahayd, 15 kalaan ku darray, waa inigaa arkaya. Dhismaa ka socda. Waxaanu sheegaynaa dal iyo dibadba masaajidkaa socda ha laga soo qayb galo. Waa degmadii Sheekh Cusmaan, iskuulka agtiisa, masaajidkii Rabadaan. Maanta masaajid weyn buu noqday. Dabaqaasaan ugu talagallay, waad arkaysaan. Nin walba wuxuu ku darsanayo iyo ma aragta hawshuu ka galayo beydkaa Ilaahay, dal iyo dibadba ayaan ugu baaqaynaa.
Dhammaantood waxa u baahan yahay dabaqa sare iyo dabaqa hoose labadaba in la dhiso ayaa la rabaa. Dadweynuhu say u dhan yihiin, waxaan ka codsanaynaa maanta, yoomkaa maanta, inay ka soo qayb galaan oy naga caawiyaan dhiska miskiidkan Rabadaan. Waxaan odhan karaa dadkii dibaddu tallaabadan iyo in lay bilaabaan iyagaa ka qayb qaatay, laakiin dadkii gudaha ayaa waxaan jecel lahay inay gacantoodii ayaa nagu yar, inay muxuu ahaa gacantoodii iyaguna noo soo sii daayaan. Iyaga ayay u hadhay hawshaas ayaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa.
Waxaan joognaa Masjidu Ramadaan, masaajidka dhismihiisa oo ka socdo xaafadan Sheekh Cismaan. Masaajidku isagoo weli aanan la duminin baan halkan ka hadalnay oo aan dadkana ugu baaqnay inay masaajidkan dhismihiisa ay ka soo qayb galaan. Tallaabo wanaagsan baa la qaaday. Si ay culimmaduba sheegeen, masaajidku u yaraa, qayb baa lagu daray oo lacagtii loo hayay oo markaa 50,000 ahayd jago kale ayaa loogu iibiyey. Annaguna taas baan ku talinay. Masaajidkii masaajid weyn oo jaamica ayuu noqday, waayo xaafaddu waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan marka hore u ducaynaynaa dadkii lacagta lagu seesay masaajidkan iyo inta jegada lagu iibiyey iyo intii kale ee wax la baxday ee sibidhka iyo biraha iyo lacagtaba dadkii bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay niyeysan yihiin oo khayrana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Iminka masaajidku waxa weeyaan saaskii buu marayaa, weliba saaskii oon dhammaystirnayn ayuu marayaa. Dhismihii masaajidka oo dhan baa hadhan. Masaajidka qaybta koowaad waxay ugu talagaleen qayb hoose iyo dabaq sare ayaa loogu talagalay. Waa lacag badan markaa ku marayana waa idinka arkaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadkana maqlaya oo muuqaalka iyaga arkaya ee dal iyo dibadba inay masaajidkan dhismihiisa ay ka soo qayb galaan. Masaajiddu way dhismaan, marka wixii aad ku darsato, hadduu yar yahay hadduu badan yahayba, ajirkiisa iyo abaalkiisa ayaad helaysaa. Waana sadaqad jaariya weligeedba kuu soconaysa. Adigoo dhintay ayay sadaqadaasi kuu soconaysaa. Masaajidkaana waxaa laga yaabaa boqolaal sano haddii adduunyadu sii jirta inuu sii jiro. Qof kasta oo ku tukadana ajirkiisa ayaad leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Marka ma aha un qofka masjid weyn dhisee, haddii xataa qofku waxuun kaga qayb galo, wuxuu la mid yahay qof masaajid dhisay ayuu la mid yahay. Marka waxaan leenahay ha laga soo qayb galo masaajidkan. Sadaqadu wax weyn bay dadka u tartaa. Qofka xanuunsanaya caafimaadkaa laga raadiyaa, khayr oo dhan baa sadaqada laga raadiyaa.
Colays kastaoo ku haysta ayaa sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu kaga qaadaa. Markaa laga soo qayb gala, baaraka Allahu fiikum. Masaajidkuna uu dhammaystirmi doonaa. Berri ka maalin baan xafladiisaan iskugu iman doonaa, insha Allahu tacala, cidduu Ilahay gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Masjidku markii hore waxuu ku fadhiyey cabir 15 iyo 15-a. Intii liminlaabkeed baa lagu daray baahi keentay darteed, xaafadda oo xaafad aad u ballaadhana iyo baahi loo qabo. Markaa kowna ma joogo hadda, saaad arkaysaan dee seeskiibaa hadda lagu ridayaa. Baahi weynna waa loo qabaa oo wax markaa meelu yaalaana ma jiro. Markaa khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa wuxuu ku yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan ama man banaa masjidan lilaahi walow ka mafxasi qadaat bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka guri Ilaahay dartii u dhisa, meel shimbiri ay xaadhatana ha noqdee, ereygaa u fiirsada, walow ka mafxasi qadaat. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato masaajidka inuu keligii wada qaato uun inuu ajriga ku helayo. Sida sheekhu hadda inoo sheegay, masaajidka ka qayb qaadashadiisa, waayo xadiisku wuxuu yidhi meelay shimbiri beed dhigatana ha noqdee. De waa meel aad u yar oo qofku kuma tukan karaba, laakiin waxaa loo jeedaa ka qayb qaadasho, wuxuun inaad kaga qayb qaadato. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa sadaqa jaariya. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu. Saddex shay baa ka soo hadha. Waa sadaqa jaariya oo masaajidkaasi intuu jiro oo dhan ajrigiisa waad leedahay, iyo qof walad saalixoo kuu soo duceeya, iyo cilmi dad lagu intifaaco. Saddexdaasa qofka ka hadha. Marka waa sadaqad jaariye, ha laga soo qayb qaato dal iyo gudaba. Camalkaasi waa camal socda, wuuna dhammaystirmi doonaa maalin maalmaha ka mid a. Marka baaraka Allahu fiikum. Wixii lagaga qayb qaadanayo, wax yar iyo wax weyn, waa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.